Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Cilmi, shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan ay ka mid yihiin saldhigga milatari ee xukuumadda Somaliland ka siinaysa dowladda Imaaraadka magaalada xeebeedka Berbera. Waxaanu sheegay in xukuumadda Somaliland mas-uul ka tahay dalka, islamarkaasina lexjecladeeda aanay cidi ka xigin. Waxaanu sheegay wasiirku in heshiiskaasi la horgeyn doono golaha baarlamaanka Somaliland.
Waxa weeyaan horta xukuumaddu iyadaa ah bulshadu ay dooratay oo madaxweynahay u dooratay, iyada ay ah inay heshiiska gasho oo cid kasta oo dalka maalgelin doonaysa inay gashato, cid kastaoo doonaysa inay nala saaxiibto, cid kastaoo saldhig militarina weydiisanaysa, xukuumadda heshiiska la gasha. Kolba xukuumadda dalka loo doortay ee markaa taagan ayaa xaq u leh. Waxa weeyaan waxaana xukuumadda xaq loogu leeyahay inay golayaasha qaranka ay u gudbisto oo ay ansixiyaan ama ay diidaan heshiis kasta soo gasho. Bulshadu waxay dooratay baarlamaan, madaxweyne, golayaal deegaan ayay dooratay. Dadka ay dooratay iyagaa ka wakiila, iyagaa ka mas-uula. Qof walibana qaranka waxbuu qaabilsan yahay. Odayga madax dhaqmeedku dhaqankuu qaabilsan yahay, siyaasiga iyo ninka baarlamaankii la doortay wuxuu qaabilsan yahay haddii baydankeeda ummaddu wakiil ka yahay. Madaxweynuhu dadkoo dhan baa doortay oo dalka Somaliland oo dhan buu dee madaxweynahooda iyo wakiil ka yahay. Waxa weeya nin walba in shaqadiisa loo daayo oo lagu ixtiraamo ayay tahay. Waxaad arkaysaa suldaan ka hadlaya oo dhaqankiisii goor ugu dambeeyey aan la garanayn oo ka hadlaya wuxuu baarlamaan xaq u lahaa, waxay xukuumadda fulinta xaq u lahayd, waxay golayaasha guurta xaq u lahaayeen, waxay golayaasha deegaanku ay haddii baydankeeda shaqadoodii ahayd. Waxa weeyaan marka uu soo gaadho, weli ilaa hadda golihii wasiirada heshiiskaa lama soo hordhigin, waase la filaya. Baarlamaankii waa loo gudbinaya iyo hay-adihii kale ku shaqada lahaaba. Waxa weeyaan iyagoo aan halkaa aanay soo gaadhin ayaynu leenahay saldhigu muxuu yahay, waynu qaylinaynaa. Waxaan leeyahay warnimayo dalkana ha loo tulo, dadkana ha loo tulo. Dadka mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta ama madax dhaqmeedkiina dee wixii ay ku hadlayaan waxa fiican ay noqdaan wax dalka iyo dadka u turaya. Saldhigga militariga marka ay haddeeda gaadho, dowladda shuruucdeeda iyo nidaamkeeda wuu dhanyey, waa la geynaya, hay-adahaasaa ka doodaya. Hadalkaa meelahan ka dhulaysan cid baa doodooda leh, cid baa naaqashaadeeda leh, cid baa diidmadeeda leh, cid baa ogolaanshiyaheeda leh. Cidda koowaada iskale waxa weeyaan muxuu ahaaye, waxa weeyaan hay-adaha ku shaqada sharci dejinta weyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Maxamed Cilmi, waxaa kaloo uu fariin adag u diray asxaabta mucaaridka oo uu sheegay in sifa qaldan ay u fahmeen heshiiska xukuumadda Somaliland ee saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka laga siinayo magaalada Berbera. Waxaanuu yidhi:
Xisbiga Wadani iyagoo waxaad hadhow ka garan doontaa iyagiyo inaanay wada socon shacabkoodu, baarlamaankooda maxaa ahayde golayaasha kaga jiro shanta gacmoodba taagaad berritoola arki doonta. Rag ama madax dhaqmeeda ama siyaasiyiina ama wax kala hanjabaya, wax aada iyo aada loola yaabo. Waxa weeyaan horta dowlad baa iska leh. Dowladdu waxaa iska leedahay saddex sifo oo aan cidi ku haysan. Dowladdu inay hanjabto dowlad baa iska leh. Laba, dowlad baa iska leh inay hub qaadato ay hub yeelato. Dowlad baa iska leh inay xabsi yeelato oo cidday doonto ku xidho. War waxaa la yaab leh nin shiciba dowladdu hanjabaya. Dowladeenna mooyaane cid kale oo caalamka lagu arkay nin shiciba dowladdu hanjabaya ma jirto. Markaa waxaan leeyahay war haddii dowladdii ama qadaadkaa ku soo qaban weyday oy gudaha ku dhigi weyday ama ku hanjabi weyday ama adigoo sharciga baalmarsan ku soo qaban weyday oo indhaha kaa qarsatay, dee waxa weeyaan war dee sifahay lahayd ayay haddee baydankeeda leeyahay aad ku doonatay. Waxa weeyaan war halkiina ku egaada, dowlad baa iskale.
Ragga noocaana waxaan leeyahay, waar waxa weeyaan walafiina u tullo ka waantooba waxaasaan leenahay.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ay tahay xukuumaddii waxqabadka, islamarkaasina dalka ka hirgelisay kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumar kala duwan oo dalka ka tis qaaday.
Xukuumadda maanta joogta waxa weeye waa xukuumaddii ugu waxqabad ka badnayd. Hadday noqoto waddooyinka, waddada Ceergaaba maalintii la doonayay la bilaabay waxaa lahaa war faan weynaa baa lahaa, yaa 300 kilomitir iyo 88 kilomitir samayn karaya. Dhismayaasha ugu badan ee imika wasaaradeena hadday noqoto iyo dalka hadday noqoto, iyadaa ugu badan. Darajadii ciidankay bixisay, haddii baydankeeda leeyahay, cisbitaaladii, iskuulladii, ceelashii, intaasoo ceel iyo intaasoo riigba dalka laga qoday, lacagtii gimbaarta iyo goobladii barigoo dhan ka bedeshay. Wax aanan tiro koobi karin ayay tahay. Maantana waxa weeyaan haddii saldhig military noqotona, anagu waxaan qabnaa cudud military oo soo kordhay dowladdeena, way saaxiib baabaynu yeelan ayaan anagu qabnaa, waa inaanu soo dhaweynayna. Dad kale waxaan ku guwaabinaya inay saldhiggaa soo dhaweeyaan, uu faa'iido inoo yahay dalka. Anagu dibidaabi haddaanu nahay xukuumadda Kulmiye uu garwadinka ka yahay Axmed Maxamed Ismail, anagu hagardaamo uguma maqnin. Intii dalka xukuumaddanu ka talinaysayna waxay soo kordhisay mooye waxay dalka yeeshay ma jirto, waxay soo kordhisay mooye waxay yeeshay ma jirto. Waxa weeye dadweynaha, dad mucaaradkana waa lagu ogyahay dhaliil, laakiin waxa weeye waxay dowlad xaq u lahayd ee ay haddii baydankeeda le ciddii walba xukunka haysay xaq u lahayd, maxay ahayde in la yidhaahdo maxaa saa loo qabtay, maxaa san kale loo yeelay, ka faa'iidayso. Hadday waxaas xumaadaanna hadhow ku dhaliil dee dowladda xaq baad u leedahay, hadday wanaagsanaadaanna haddii baydankeeda leedahay dowladda ku taageer.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha.